Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meel kastoo aada joogtiin dhammaantiin dunida dacaladeeda. Maxaan maantana idiin wadnaa? Maantana waxaan wadnaa kabsar ama daaniya sida loo kaydsado ayaan rabaa, oo maaragtay aada u gashan karto fridge-ka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa sidaan aniga ka dhigto, waxaan rajeynayaa idinkana inaad ka dhigan doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Caagadahan ayaan rabaa inaan fridge ku gashto ayagana oo aan ku shubto. Waxa waaye waa 8 xirmo, sidaad u arkaysaanba 8 xirmo waaye. Waan soo dhaqay, qashirka qaar baan kasoo saaray, welina waxbaa ku dhiman oo aan rabaa inaan ka saaro asxaabtayda. Waxaan ka furayaa xarkahan ka furayaa. Xarkaha markii aan ka furo ayaa wixii qashin aan ka saarayaa, gadaasha dambena waan ka goynayaa. Waan isla arki doonaa insha Allah. Asxaabay, waan soo dhaqday, gadaal ayaan rabaa inaan ka jaro inta aanan rabin maaragtay inaan shiito ayaan ka jarayaa. Intaas ayaan ka jaray. Waxaan rabaa inaan tanna aan jarjaro iyadana 3 qaybood oo isla eg aan ka dhiga insha Allah. Saas markaan ka dhigo ayaan mashiinta ku ridayaa. Qaybta kale ayaan asxaabteeda iyagana aan maaragtay qaybta kale iyadana dabada iska jarayaa. Asxaabi, waan soo jarjartay, mashiinta ayaan kusoo ritay insha Allah. Waan shiidaynaa, daawasho wacan. Asxaabi, waxaan ku darsanayaa oo aan rabaa inaan kusoo shiido bakeeri saliid ah. Saliidan ayaan ku darsanayaa bakeerigan. Saliidan isticmaalo waa saliidan biyaha ee nadiifta ah, faadna ma laha, oo waxay ku fiican tahay maaragtay saliidaha kale ay kaga fiican tahay, xitaa ma fariisanayso, saliid fariisata ma aha. Waan shiidaya asxaabtayda, wax biyaha oo maaragta aan ku daraayo ma jirto. Biyaha haddaad ku dartid way kaa shiiraysaa maaragta, ma fiicno inaa biyaha lagu daro, ma fiicno asxaabtayda, way kaa shiiraysaa. Marka biyaha ku darin, saliidda intaas ayaa ku filan insha Allah. Haddana waan shiidayaa. Maasha Allah asxaabay, intan iisoo hartay oo aan ka jaray oo gadaashii ahaydna lama tuuraya, iyadana waxaan yeelaynaa meel ayaan dhiganaynaa, fridge-ka ayaan qayb ka kaashanaynaa, iyadana waxaan ku samaysanaynaa oo aan ku karsanaynaa hilibka. Waxaan filayaa inay dad badan oo idinka idin kamid ay yaqaanaan xididkan inuu ka caraf badan yahay xataa kabsarta caleenteeda, inuu xididkan ka caraf badan yahay. Marka waan filayaa inaad ka faa'iideysanaysaan. In badan oo aan garanayninna waa ay jirtaa, intiina badanna inaad garanaysaan ayaan filayaa inuu ka caraf badan yahay xididka maaragtay kabsarta caleenteeda ama daaniyaha. Ayadana meel ayaan dhiganaynaa oo hilibka ayaan saas ugu karsanaynaa iyo maraqa midka markii aan rabno oo bariiska oo kaleeta aan u karsanayno. Asxaabtayda, waan shiiday, maxaa la dhihi jiray, kabsar daaniyihii kaleentana waan shiiday, caagada ayaan kusoo shubanayaa insha Allah. Daawasho wacan sanaynaa. Aan rabay inaan ku shubo maaragtay aan ku kaysano ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Taas xaba ayaan ku shubanayaa hadday ii deeqdo. Waxaan Kaga soo gurayaa qaadada ayaan kaga soo gurayaa, insha Allah. Ma rabo inaan biyo ku daro, biyana lagu dari maayo, insha Allah. 3 xaba ayay ii deeqday. Saasa asxaabteyda aada u gashanaysaa fridge-ka qeybtiisa kore. Waxaad haysatana waad ku shuban kartaa, ma aha shardi yacni inaad caagagtan oo kaleetoon aad ku shubatid. Xataa koob baad ku shuban kartaa, baaquli baad ku shuban kartaa, ina weel aad haysato laabaasa haddaad ku shubatid. Saas ayay noogu soo dhammaatay kabsarteenii, maasha Allah. Waan ku daray tuun yar baan ku darsaday, laakiin waan idinla wadaagi doonaa maalin kale, insha Allah. Ayaan tuunta aan kusoo tuunta keligeedna anoo sameysanayo aan idinla wadaagi doonaa. Haddaba walaashiinoo idinla, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.